Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal. Halkan waa xarunta dhexe ee Somali People TV uu ku leeyahay Muqdisho. Kusoo dhawaada warka kooban oo amintan oo kale aad ka daawataan muqbaahiyaha SBTV. Qodobada ugu doorkaroon ee aan idinkaga diyaarinay gudaha dalka iyo dibaddana waxaa ugu doorkaroon: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 4 sano kadib dib ugu soo laabtay Muqdisho, eedeenna u jeediyey qaabka ay doorashada u socoto iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamad ku taalla Somaliland oo xukunno kala duwan ku riday askar ku eedeysneed fal kufsi ah oo ka dhacay gobolka Sanaag. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in howlgal ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska booliiska degmada Gurceel oo amaro kala duwan ka soo saaray kulan ay ku yeesheen isla degmadaasi Gurceel saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan ee ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan la filayo in uu socdaal ku tago magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargarooba. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Markaan si toosa ayaan u gudugalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu shir jaraa'id ku qabtay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaarana waxa uu u qaadacay qaabka doorashada ay u socoto. Faahfaahin intaa ka dheer waxaa haya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Xilli maantuu dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Cumar Cabdirashiid oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ayaa ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna maanta ka hadlay ujeedka safarkiisa Muqdisho, isagoona caddeeyey mowqifkiisa doorashooyinka iyo socdaalka dalkuu ku yimid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ayaa sheegay in dalka uu ka jiro qaladaad badan oo salka ku haya heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu galay bishii Agoosto, haatanna dalka uu ku jiro xaalad khatar ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa uga mahad celinayaa murashaxiinta Midowga Murashaxiinta, Daahir iyo Shariif Xasan iyo dhammaan xildhibaanada halka yimid ee soo dhaweeyey. Oo runa dee muddaan maqnaa, waqti runtii iska xasaasin waa lagu jiraa, oo waxaan halka dee u imid waqtiga iyo wadciga hadda la maray iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo Midowga Musharaxiinta iyo ku beeri baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraaci Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur. Mar kastaa wixii la qoraya ama la samaynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda gacanta ugu jiro. Waxaa moodaasay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan malaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatara. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Hadda wadciga xaaladda taagan waa xaalad dalku meel khatar maraya.
Doorasha lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxaa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha, dowlad goboleedyada ha ahaadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha ahaadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo, wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahayn soo waa dhalisanayo, waana ka hadlay, waana habraaci markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarfali karo. Marka dee markii hore waxaa la siiyey dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo, laakiin dee waxaa moodaa hadda si wax socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxa soo baxa dadku wada ogolaan noomuna fiicin. Dal hadda socdaan nahay muddo meel badan meel fog ba wax laga keenay, inaa hadda wixii aan taagannahay ha laysku qabsado waxa soo baxaa kuma qanacsanin, ma ahayn waqtigeedii runtii. Marka waxaan is leeyahay haddii aan isu tagno aan insha Allah caqli isku geyno, waxun waa la helaya xala. Niyo dee aqalka sare waa tu la dilay soo maaha, aqal sare ma jirin intii muddo ah waxaa laga shaqeeyay inuusan shaqeyn soo maaha. Marka dee far kaliya fool ma dhaqdo mogta, aqalkii sare oo dhan baa moodaa in la curyaamiyey oo muddo curyaansanaa. Marka taas hadda ma taagna, laakiin hadda waxay taagan tahay waqti dee markaas dowladdu waqtigeedaa jiray, hadda waqti ma jiro. Dowladdu waxay ku fadhidaa waa un ogolaanshaha dadkan. Haddii dee ogolaanshahana waxaan isla ogolnahay un waa inaan meel saxa iyo wax saxa ka shaqaynayn. Marka hadda imaatinkaygu waxaan isleeyahay inay markii ugu habboonayd tahay, oo runtii aan isleeyahay haddaan isu tagno wax isku geyno in xal la heli karo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Taliska booliiska degmada Gurceel ayaa amaro culus duldhigay shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo sidoo kale ciidamada qaybaha kala duwan ee ku sugan degmadaasi, kadib kulan ay ku yeesheen degmada Gurceel saraakiisha qeybaha kala duwan iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay kulan looga hadlayay dhanka arrimaha ammaanka, kaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, iyadoo laga soo saaray amaro culus oo la xiriira dhanka amniga, gaar ahaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliska booliiska degmada Gurceel, nabad sugidda, saraakiisha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ciidamada qeybta 21aad, guutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Taliyaha booliiska degmada Gurceel Cismaan Cali Hudey oo amarada warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay in degmada Gurceel in qof shacab ah uu hub ku dhex wato, sidoo kalena ciidamadu aysan ka aqbali doonin in rasaasta si macno darro ah ay u ridaan. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada ay diyaar u yihiin sugidda amniga degmada Gurceel iyo deegaanada hoostaga, balse shacabka looga baahan yahay in ciidamadu ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo amniga degmada Gurceel iyo daafaha degmadaasi.
Halkan waxaan isugu nimid shir amni oo aan go'aamo badan ku gaarnay. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ee degmada Guriceel dhammaantood in aan halkan go'aan ku gaarnay. Waxaan leenahay bulshada, qof shacab ah ee wata qoray ma aan aqbali doono. Go'aankaas in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga ah ay go'aankaas qaateen. Bulshadana waxaan uga digaynaa in hub sharci darro ah lagu dhex qaato magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego xabadda sida sharci darrada uga dhacaysa magaaladana, iyadana go'aan ayaan ka gaarnay. Cid laga aqbali doonana ma jirto. Dhammaan ciidamadu si wada jirhay uga howlgeli doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan shacabka uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ayaguna noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay mar walba u taagnaada shaqada aad la shaqaynaydaan ciidamada amniga. Annaguna waxaan u taagannahay inaan idinka idiin shaqayno. Insha Allahu go'aanka aan maaragta qaadanay oo aan kusoo celcelinayana waxaa ka mid ah inaynaan aqbali doonin mar dambe inay xabad si sharci darra ah ay magaalada ka dhacdo. Taasina waxaa waaye go'aan cad oo aan qaadanay. Ciidankuna hadda bulshadooda ayay u shaqeeyaan, xilaa ka saarna askari walba wuxuu mas-uul ka yahay shacabka, isagaa laga rabaa oo triiska u qaatay inuu shacabkiisa ilaaliyo. Marka haddii Alla idmo waan u taagannahay waqti kaste inaan ammaanka degmada Guriceel iyo dhammaan deegaamada Galmudug ba aan ka shaqayno.
Waa mahadsantihiin, saxaafadan waa u mahad celinayaa haddii Alla idmo, saraakiisha dhammaanteed sida sharafta leh ee maaragtay bulshada ay ugu shaqaynayaan iyo ciidamada amniga qaybihiisa kala duwan, iyagana waa u mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan iyo markii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Gurceel kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, xoogna ay kaga saareen degmadaasi, ayaa waxaa sii kordhaya xaqiijinta amniga degmadu, iyadoona ay iska kaashanayaan sugidda amniga laamaha ammaanka iyo shacabka degmada Gurceel. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa boggooda gaarka ah ee Twitterka ku daabacay in ku dhowaad amaba in ka badan 10 saraakiil oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya waryaheena mar kale Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay ku baahisay barteeda Twitterka ayay ku shaacisay in 12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay xalay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid a raggaasi. Howlgalkan gaarka ah ayay ciidamadu waxay ku beegsadeen 15 sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana Muqdisho u qaabilsanaa, baa lagu yidhi warkan ka soo baxay qalqalgelinta caasimadda. Waxaana ku dhintay howlgalkaasi 12 ka mid a ururka Al-Shabaab, waana waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ayay NISA qoraalkeeda ku tiri. Qoraalkan kuma aysan caddayn goobta rasmiga ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, markii laga reebo in la xusay in howlgalku uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala caddayn in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexda xubnood ee kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15-ka xubnood ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la bartilmaamaysanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijin karta dilka 12-kaasi xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena weli lama ogaan halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay NISA. NISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada Muqdisho ay ka wado. Howlgalkaasuu barbar socdo mid ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay caasimadda amnigeeda si weyn u xoojinayay, maadaama la sheegay in qaraxyo badan Muqdisho ay soo galeen, islamarkaana hay-adaha amniga feejignaan dheeriya xilligani ay muujinayaan. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay soo qabteen kaad hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasoo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxo loo adeegsado qaraxyada inta badan Muqdisho laga fuliyo. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ee xogtan la soo wadaagay, islamarkaana ka soo shaqeeyey howlgalkaasi. Waxaa mar weliba mudan oo ciidamada NISA aad ay ugu mahadcelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aad ula shaqeeyey laamaha sirdoonka qaranka, ayaa warka NISA ka soo baxay lagu yidhi.
Maxkamad ku taalla deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex askari oo lagu eedeeyey in fal kufsi ah ay ka geysteen gobolka Sanaag, iyagoo kufsi u geystay gabar 13 jir ah. Maxkamadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasoo lagu helay in ay kufsadeen gabar 13 jir ah. Falka kufsiga ayaa bartamihii sanadkan waxa uu ka dhacay magaalada Ceel Afweyn ee deegaanada maamulkaasi Somaliland, waxaana raggaas gacanta kusoo dhigay kadib markii ciidamadu ay howlgal ka sameeyeen goobta uu falka ka dhacay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Garsooraha maxkamadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa xukunka ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay in afarta askari lagu xukumay min 7 sano oo xabsi ah, kadib markii ku caddaatay falkii kufsiga ahaa ee ay kula kaceen gabar 13 jir ah. Goobta xukunka uu ka dhacaya ee maxkamadda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ku sugnaa waalidiinta gabadha la kufsaday iyo ehelada afarta askari ee kufsiga lagu helay, waxaana raggan maxkamadayntoodu ay soo martay heerar kala duwan, maadaama xeer ilaalintu baaris ay ku waday falka lagu soo eedeeyey afarta askari.
Maxkamadaha Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore kala duwan waxay xukunno kala duwan ku rideen rag ku eedeysnaa falal kufsi ah, kuwaasoo gabdho da'yar ah kufsi u geystay, taas oo keentay in ay yaraadaan falalka kufsiga ee ka dhaca deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegnona, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku tagi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana warar kala duwan oo kasoo baxaya socdaalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan lagu soo waramaya in uu kulan gaar ah la qaadan doono amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana ay labada mas-uul kulankooda inta badan diiradda ku saari doonaan xaaladda mandiqada, xiriirka labada dowladood, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga ka wada dhexeeya waa Turkiga iyo Dooxe. Socdaalkan ayaa sidoo kale waxa uu daarnaan doonaa sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Afghanistan, maadaama dowladda Turkiga ay inta badan arrimaha mandiqada diraddu saarto. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga socdaalkiisa uu ku aadan yahay 6da ilaa iyo 7da bisha Disembar ee aynu ku guda jirno ee sanadka 2021. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga bisha February ee sanadka soo aadan 2022 uu booqasho rasmi ah isagana ku tagi doono dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalkaasi, maadaama labada wadan xiriirkoodu uu soo hagaagayo. Sidoo kale, inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu amiirka dalka Qatar kala hadli doonaa arrimaha ciidamada Turkiga ee qayb ka noqonaya askarta ilaalinaysa garoomada ciyaaradaha, maadaama dowladda Qatar ay martigelinayso ciyaaraha adduunka ee sanadka soo aadan 2022 bartamihiisa. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey guud ahaan wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali People TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed ah. Intaan dib ugu kulmi doono war kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.